Labadii ceel ee meesha ku yaalay labadii wuu xidhan yihiin. Waxay u xidhan yihiin wax la qaban karee waa la hagranaya. Meel walba waxaa ku baxaysa lacag camuudda ka badan. Dadweynaha ee halkaa degan ee biyihiina ay ka xidhan yihiin ee xoolahoodii kuwa wada baktiyay ay yihiin, dowladdu haddana de waxay ku nooshahay dowladdu ku tahay waa dadkan iyo xoolahan. Waxaanu leenahay waa la nahagranayaa dowladda dhexe iyo tuusoke dhammaan. Haddii aan laga quusay dadkana de hala waxba idinkama yihiin, meeshii aan laydin maryo mara. War haddii kalaha loo soo kaco dadka intaanay dee naftu ka bixin ha la soo gaadho. Dee dadku wuxuu leeyahay ilaa 50 reer uu ka badnaa dadka cabayey dooxii Gabiley ee laga cabi jiray. Dowladduna waa og tahay, annaguna waa noognahay. Maanta xoole kama soo cabi karaan. Booyaha la daba yaaca foostooyinka waxaa laga siinaya imika laamiga hadday booyada kor dhaafta foostadu waa 20, wixii xaggana waxa weeyaan waa 15 ama waa 10. Dad xoolahaasi waa booyad ku nool.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda ta sare iyo ta dhexaba. Waxa weeyaan labadii ceelee ummaddana ka cabaysay way naga xidhan yihiin. Waxaanu doonaynaa si deg dega in ama dee biyaanu helno oo ceelashii lanoogu furaanu doonaynaa. Ceelashuna way jaban yihiin baa lana leeyahay, wax jabanina ma jiro. Biyo la'aanna waanu u baktiyaynaa dad iyo xoolaba. Markaa waxaanu baaq baanu u diraynaa dowladda tu sare iyo tu hooseba.
Xamse Khayre oo ka mida golaha dhexe ee xisbiga Wadani iyo Bashiir Cumar Geele oo ah xogayaha xisbiga Wadani ee biyaha ayaa maanta kormeer ugu imid bulshada deegaanadani, waxaana xukuumadda ugu baaqeen in ceelashani bulshada loo hagaajiyo.
Inaanu kormeer ku soo samayno labada ceel ee fadhiya, warbixinna dadka ka soo qaadanno, codkoodana kor u qaadno, gaadhsiino hay'adihii dowladda ay khusaysay ee ay u horreeya barasaafka gobolka, wakaaladda biyaha iyo wasiirka biyaha. Waxa maamula wasaaradda biyaha maamusha oo ku shaqo leh. Sidaasaanu halkan u nimi, waanu maqalnay, aad baanu uga xunnahay dhibaatada baahsan ee baaxadda leh ee ku jirta. Waxaa kaloo aanu aad uga xunnahay dhagala'aanta iyo maqliwaaga. Waa kaasoo ceelkaasi wuxuu saaran yahay waddada, waddaduu saaran yahay. Bal maxaad u malayn dadkii ka fogaa waddada iyo ceelasha? Waar inay dadkan u soo gurmadaan. War kuwii waddooyinka saarnaabaa maqli laadiina, kuwii ka fogaa dee ma noola. Waa xilgudasho la'aan, waa mas'uuliyad darro. Waxa weeye dadkan cashuur baa laga qaadaa. Halkan gobolkan waa gobolkii weliba xukuumadda iminka dhisani ay ka soo baxday ee aqlabiyadda ahaa. Waa idinkaa arkaya darkii xoolihiibaa saddex qada. Mujtamaca intaa leeg inay dowladdoodu maqli weydo waa nasiib darro. Waxaanu leenahay hawshaa wax ka qabta.
Halkani waa meelihii haddii xukuumadi gaadhayso ama wasaaradda biyuhu gaadhayso. Waxaan maalin dhaweed arkaya agaasimaha guud oo leh, maxay haytay, mashruuc furaya leh gacantaada biyo kaga dhereg. Haddii gacantaada biyo kaga dhereg ay halkani biyola'dahay, waxaan u malaynayaa inuu mashruucaasina noqonayo dhegtaada been kaga dherego. Wax allo wax meel dee biyo ay ka soconayaan ba aanay jirin mar haddii Gabiley afaafkeedii lagu biyola'yahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa xukuumadda in dadkan biyo lala soo gaadho, in xoolahan bahaayinka ah ee loodii oo nagu banaaxiyayso halkan, maxay haytay, biyala. Siday sheegeen dadka deegaanku, deegaamo badan ayaa meeshan ka cabbi jiray oo waxa ay u xidhan yihiinna wax laga yaabaaba wax 2 maalmood lagu hagaajin lahaa ama maalin lagu hagaajin lahaa. Marka waxaan leeyahay, aan wasiirka u soo jeedinayaa, ceel lama furi karno, waxna kama qaban karno, laakiin waanu idin gaadhsiinaynaa cashuurteenniina. Waxa qabta waa xukuumad bay naga qaadda, xukuumad bay noo dhisan. Xukuumaddii cashuurteenna qaadaysay waxaanu leenahay, waar cashuurtayadii wax nagaga soo celiyo, ceelkaasi waa in naloo hagaajiyo.